أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalaqadii 13aad aan kaga hadlaynay saxaabiyaadkii iyo diintan yaa laga qaataa, yaa lagu daysadaa, yaa role model ah, gabdhaha yaa u ahay, gabdhaha yay ku daysanayaan, saxaabiyaadkay ku darsanayaan. Saxaabiyaadkana waxaa ugu horeeya ummahaat lmuminiin Caaisha. Xalaqadeedaan ku jirnaa weli Caaisha. Waxaan ka hadlaynaa marka beyta zawjiha, gurigeedaan hadlaynaa marka gurigeeda soo ahaa. Walidaalika guri kasto oo maanta oo rabo oo wax ka dhacayo, buuq ka dhacayo oo dagaal ka dhacayo, waxaa la rabaa role model inay ka dhigtaan Caaisha gurigeeda radia Allahu canha. Kayfa kaana nabiga calayhi salatu salaam saed xaaluha maca nabiy sal Allahu alayhi wasalam? Gabdhahan oo adduunka dhanba kaga dhigtay lacag yar, nolosha dhan ay kusoo nolol adduunyo maya, nolol aakhira wey. Ninka ujeeda jannada ku tegeysa, ninkaaga janna ku tegeysa, jannadaada wey. Nabiga calayhi salatu salaam gabaraa maalinka hortimi wuxuu yidhi: "Adaati baclin anti? Nin maa ku qaba?" Haa, ay tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Huwa jannataka wa naarika", jannadaada iyo naarkaa ninkaaga waa ku yidhi. Marka waxaa lagaa rabaa inaad role modelka ka dhigta, ka dhiganin guryaha dumaayo oo hebel waa la furay. Soomaali ma qaldanay qabaan, haddii lay furo feer ma ay jabayso waxa oo kale ma aha, feer ma ahani diinta halkan. Nacam, fureerka waa la baneeyey, Ilahi subxana wataala wuxuu baneeyey, waa mubax wey, waa banaan tahay. Qofku dhib oo ku jirana inuu furiin oo dalbado, shuruuda loo dejiyey gabadha ay ku dalban karta furiin, xaqi u leedahay, ay ku dambaabayn. Nacam, ninka la leeyahay waa iska fur gabadha, saasaa ku wanaagsan, ama hadduu diido laga fasaqaayo. Shareecada Islaamka waxaas waa caddays. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo Umana Caaisha kaana ahayd. Ikhwaani, guryaha oo dadka waxaa duminayo markii marjicooda ay ka dhigtaan waxaan diin ahayn. Guriga waxaa la rabaa diin inay xukunto. Guriga liidarka weyn ee guriga hogaamiyo waa inay diinta ahaataa. Diinta marka waxay takliif ay saartay, ay u magacaawday inuu howsha uu wado oo mas-uul noqdo ninka. Marka guri laakiin laba meel laga hogaaminayo, islaantan inta ka wado, odagana inta ka wado, ma hagaagayo. Maalinka ugu dambeyso laba jid ay kala qaadayan, khalaas. Maxaa dhacay? Laba hogaana loo qabtaba. Walidaalika waxaa la rabaa in guriga isla tashigooda. Saas daraadeed nabiga calayhi salaam iyo Caaisha waxyaabaha ay gurigooda ay ku dhaqayaan waxaa kamid ahayd kalsoonida ay isku qabaan labadooda ay wax kasta ka weyneed. Waxaa la rabaa ragga, waxaa laga rabaa inuu guriga xaaskiisa nafsiyadeeda inuu ogaado. Maxaa ula jeeda nafsiyadeeda inuu ogaado? Inuu ogaado nafsiyadeeda goormee ay xaaskiisa u xanaaqsan tahay iyo goormee ay u faraxsan tahay, inuu kala ogaado. Maxaa yeeley anaga ragga dhibaatada haysa waxay tahay shaquu ku jiraa, xaaskiisa inay u xanaaqsan tahay ma ogoobo, TV-giisu iska fiirsanaa, iyadana ciila la dhimanaysaa. Maanta ninka mar hadal ay kasugayso, xataa hadal wanaag haddoo dhaho, xumaan ay ka horkeenaysa. Maxaa dhahay? Waa xariisan tahay, waa cabaysan tahay, waa carootay. Gabadhan sidoo kale ninkeeda xanaaqsan oo shaqo ka yimid oo buuq ku jira. Caaisha, Khadiija markaan ka hadlayna kasoo hadalnay, nafsa shay Caaishana saasay ahayd. Nabiga alayhi salatu salaam ninkeedu xanaaqsan oo xataa haddii wax weydiiso xumaan ugu soo jawaabay ayay hadalka dhehaysaa. Marka halkaas maxaa qaldan? Gabadhan waxay garan lahdaa ninkeeda goortuu faraxsan yahay iyo goortay ay wax kasta ka dhamaysan karto, goortuu xanaaqsan yahay ay hadalka ay ku badanaynin, ay ka daba mudnaashaha ay ka joojinayso. Goorta isagana waxaa ka maqan xaaskiisa goortay hadal u baahan tahay, ay faraxsan tahay iyo markay u xanaaqsan tahay inuu kala ogaado. Nolosha dhanba guurka lagu sheegaya mashaakilka laga meereey dhan intaas wey. Maxaa dhacay? Guri aan buuq ka dhacaynin ma laha. Guriga nabiga alayhi salatu slam buuqa ka dhacay, soo guri waxyi kusoo degmaynaa, nabiga iyo xaasaskiisa waa isqabteen. Marka xaaskaaga aad isqabataa inaad ka dhigtid qadiyo, aad ka dhigtid see aniga asaas la dhihi karaa aad dhahdid ma ah ninka loo dhaha ma ah. Iyadana soo waxaasuu samayn karaa inay dhahdo maahan. Waa dhacaya min sunnati xayaa kuna suna kooniya waxaa ah khilaafa ah in la iskhilaafo. Ikhtilaaf aan lehay weli, khilaaf ma ikhtilaaf, cibaarad macnada waa kala duwan yahay ikhtilaafka iyo khilaafka. Saas daraaddeed Caaisha waxaa li nabiga alayhi salaam aad buu u jeclaa, aad buu u jeclaa. Wa kaana yusaarixuhaa, dadkana waa u sheegi jiray, maba qarsan jirin. Anaga hadda jaceylka waa lala dhuuntaa, waa lala gabadaa, waxaas jaceylka oo diinta iyo diinta kaas waay. Jaceylka iyo diinta diiday waa kaas oo lala dhuumanayo oo khayaano ku jirto wey. Kaas diinta ma ogolo. Qofkaa jeceshaa waa jeclanaa tiraahd waay au sheegtay. Maxaa dhacay? Saraaxadaas xataa ilmaheenna ku barbaarina waay. Gabadhaada guuray gaartay, Nin baa imaanaya guriga imaanaya, soo booqanaya dhalinyarada iskoolka ka mid xataa, albaabka soo garaaca, gabadha uu socoyaa. Wuxuu leeyahay haddii qaraabe yihiin, wuxuu leeyahay eedadan soo salaamaya, gabadhan u socdaa. Gabadhu jecel yahay, waaba jecel yahay. Jecelka ila dembi maaha. Qofka hadduu wax jeclaada dembi maaha, waan sheegnay jecelka dembi maaha, jecelka thamaradiisa dembi ah. Laakiin qof waa jeclaa karta adi, maxaa dhacay? Amr jibili waay, waxa adi xukuntid maaha, sida gaajadoo kale waa qof jeclaan karta adi. Saas daraaddeed, laakiin wadada u marta jeceelkaas, wadada u marta waa wax laysku haysto oo diinta ilaahda xaraam way xalaal way dhehes. Dhowr jeerna waan sheegnay. Caaisha radi allahu canha nabigu uu jeclaa, waanu sheegay markii la weydiiya rag uu jecesha, Abubakar uu yiri, gab dumar uu jecesha, Caaisha uu jeclo. Laakiin jeceelkaas ma reebaayo inuu haddana Khadiija jeclaa. Caaisha iyadaa qarinayso. Anaga waxaana laga dhaadhicsiiyo jeceelka waa hal meel. Haddaa mar jeclaatid, gaalada maa keenin, ma aqaan, waxa uu leeyahay hebelaa jeclaata maho, qof kale ma jeclaa kartid. Waa jeclaa karaa qof kale. Gabadh ninaa dhintay, ninaa qaba jiray, waa ka afuray, ama ninaa qaba jiray, waa kaas, waa jecleed, waa ka dhintay, haddana nabigay jeceshahay. Umu Salama, Abi Salama markuu ka dhintay, Abu Salama markuu dhintay, maba umaleyn nin ka fiican inay guursanayso, haddana nabigay jeclaatay. Idan mushkiladda nahaysa waxay tahay, waxaa leeyahay dumarka qaarkood waxay rabaan ani kaliga jeclaa, hebel kale hala jeclaan. Saas ma ahayn. Caaisha wuu jeclaa, Khadiij wuu jeclaa, nabiga alayh salam mala tuhmayo, waa jeclaa xaaskiisa. Walidaalika jaceylkaas wuxuu keenaya marka inaad nafsiyadda qofka, labada qof ay isbartaan. Ninkaaga maxaa dhibayo ay gabadha ogaato, ninkana ogaado gabadhiis maxaa, xaaskiis maxaa dhibayo. Saas daraadeed nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu salaam, maalin la usoo galay wuxuu leeyahay Caaisha, inii la aclamu idaa kunta canii raadiya. Saasuu leeyahy nabigu alayhi salatu salam. Billahi caleyk, nin xaaskiisaas dhahay ma jira? Maxaa nafsiyadeedu akhriyey? Wuxuu yihi Caaishay, aniga waa ogowey markaa raalli iga tahay, ay ii faraxsan tahay, waa garanayaa. Wain kunta calaya qadab, haddaa ii xanaaqsan tahana waa garanaya aniga. Caaisha hadalkay ugu jawaabtay arag, waxay ku tiri: min ayna tacrifu dalika? Fiir, xiwaarka waa fiican yahay. Qof hadduu wax ku weydiy, annaga waxaan naqaanaa qof wax ku weydiinayo, war qof wax waa iska dhigtaa weligaaba wax ma ogid. Qofka horta weydi, min ayna, weydi halkay ka keentay Caaisha. Nina islaan qisooyin waxaa jira cadiila lahay oo kutuba adabta lagu qoro, nin sheekha iiga sheekeeyey, waa aan ka sheekeysan. Ninkeeda wuxuu yidhaha waa beenisaa mar kasta, mar kasta waa beenisaa, wax kasta uu soo sheeg waxay leedahay been waay, waxaa ogtahay male. Waxa dumar saasaa jiro, ninka oo dhan tasbiigaas hadhow radda ficil uu keeni doonaa. Marka wuxuu marka dambe warkii ku joojin wax u sheego. Maalinka dambe iyada qisooyin waa laga sheekeeye, waa khayaali ah. Marka maalinka dambe isaga markuu gurigu soo iyadaa war u keenta, marka ewel isaa war u sheegi jiray, been la way dhihi jirtay, mogtahay. Marka wuxuu rabaa inuu kaga faa'iideysto warkeeda. Markaas waxay ku tiri, maanta waxaa arkay tiri nin buubaay, ninaa arkay tiri maanta buubaay, weligay ma ark nin biibaay oo cirka ku socdo aan arkay tiri. Marka iyadaa khabarka keentay kalkaa, ma ogtahay, waa qisata cadiila. Markaas wuxuu ku yiri, ma aragta horta? Haa, aniga u ahaa yiri. Bis iyada marka ninkana ma arki, ma dhigi si fiican u sheegi karto, ma dhihi karto adiga iyada warka keentay, ilan biibaya tiri ninka kor ku socday aniga u ahay. Markaas waxay tiri, waan kartay tiri, horta adigna ahayd qalooca u duulayan kartay, soo u duulay qalooca ku jiray tiri, wax qalooca adaa saas u duushay. Waxaa ula jeedaa haddii maanta dhan laisbeeninayo oo maanta dhan kan warka lagu celinayo oo gabadhaada xaaskaa waxay kuusoo sheegtay laisbeenley tahay oo ninka u dhahay beenley tahay. Caaisha saas bay ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam war uu keenay, waxay tiri min ayna carafta? Markaasu wuxuu ku yiri, asagan daliil oo keenay, ma dhihin waxyi ay yimid iyo aniga khatara ahay, ma dhihin, daliil oo malmuus oo la taaba karo keenay. Nin kastana xaaskiisa ku arki karaa kaas. Wuxuu ku yiri Caaisha, wuxuu yiri haddaad, wuxuu yiri qaal in kunta canii raadiya, haddii aad aniga raalli iga tahay markaad dhaaranaysid waxaa leedahay laa warabu Muxamedin aa leedahay, rabbiga Muxamed aa ku dhaaranaysaa, Muxamed rabbigiis aa ku dhaaranaysaa. Waxaas ma samaysa? Laa, waxaas ma samayn, laa warabu Muxamed aa dhahda, rabbiga Muxamed aa ku dhaaranaysaa. Laakiin maalinka ay caraysan tahay, fain kunta canii qaadibana, waxaa leeyahay laa warabbi Ibraahim aa dhahdaa, Nabi Ibraahim aa uboodeysaa, laa warabbi Ibraahim. Dumarka fiir nafsiyaadkooda arag. Nabigu waa dirsa marka calayhi salatu salaam. Caaisha waa qiratay, waxaan ula jeedaa geesii ahayd. Ajalay tiri, yaa rasuul Allahi, ajal wallahi, waxay tiri ma ahjaru ila min ismik, waxay tiri laa ahjaru ilaa ismak, waxay tiri kuma nici kartee magacaaga le aan kugu dhawaaqaan diidaa maahane, adiga maahane, tiri wax kale kama hajira aniga. Jaceylkii u qabtay sheegaysaa nabiga alayhi salatu salaam.
Laakiin islaantaada markaa aad tiraahid saas aad tiraahid, haddii ku tira been baa sheegtay, beenlow waa tahay, wax la tahay runtaa wey, waxaa sheegaysa wax kama jiro, mushkilo wey. Marka Caaisha waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam warka uu yidhaaho, wuxuu yidhaaho waa la qaadanaysayda. Marka saasay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey, waxaa la yidhi gabar yar ahayd, saad xusataa, nabigu masaajidka ku jiro ay wuxuu leeyahay madaxiisa markuu soo baxsada nabiga alayhi madaxay u titiraysaa, shanlay u marinaysaa, asagoo gurigoo saas soo eegaya kaliya. Ma dhehaysa, ma fiirinaysa, ma dhehaysa, tintay shanla ku bilaabaysaa. Walidaalika iyadaa ka hadlaysa, waxay leedahay: yusqi ilaya nabiga calayhi salaam ra'suhu wahuwa yujaawiru fi lmasjidi faarjuluhu, way tiri, wa ana xaa'id, xataa anagoo xataa dhiig qabo mararka qaarkood waa u shallaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam waa difaacaysa, geesi eedaa niri. Dumar waxaa jiro ninkooda haddii laga sheego ninkaaga, dad waxaa jira warka qaqaado maanta, ninkaaga saas weeye, ninka waa kaa maqan yahay, ninka wax kuma siiyo, ninka alih. Dumar waxaa jira marka oo qaadanaya, wallahi runtiin way leedahay, dadka kale warkooday qaadanaysaa. Caaisha saas may ahayn. Nabiga kaana tuduud can, waa difaacaysa nabiga calayhi salatu wasalaam. Yahuudaa soo maray, markaasuu assalaamu calaykum uu yiri. Markaas waxay ugu jawaabtay wacalaykum asalaam walacnat ullahi, saasay ugu jawaabaysaa, waqadib allah calaykum waqadabu calaykum. Ninkeeda difaacaysa Caaisha. Waxaan kaga daynayna Caaisha dumarka inay kaga daydaan, war ninkaaga difaac. Maxaa dhacay? Waa dharkaaga wey, ninkaaga dharkaaga ceebtiisa ha sheegin. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, u leeya Ilahi subxana wa tacaala. Dharkaaga ceebtiisa ma sheegi kartaan. Dharkaaga haddii la yidhaaho maanta markay dharkaaga wasaq ku taal, dadka hadday kugu arkaan waxaa laga yaaba hadda isoo gaarta ma arkin aa leedahay, maba arkin, waxaas ma arkin. Marka haddii lagu weydiiya wasaq, war waa nadiifaa leedahay markay meelaa la taaganta dharkaaga. Ninkaas gabadha ninka xaaskiisaas wey. Niman waxaa jira markay fadhi kudirirka tagaan qurun ah oo dumarkooda xaasaskooda cayna, caydooda sheegayaan. Hada laa yajuus. Xataa islaamku wuxuu leeyahay haddaad kala tagtaan walaa tansu lfadla baynakum. Dumar waxaa jira rag markay isdagaalaan ninkii qabi jiray maantana ceebtiisa sheegaysa, ninkaasaa wuxuu ka yahay wadaad, muxuu ka yahay kaas, muxuu ka yahay, anuu saas ugu samey jiray, been ay ka sheegaysa maanta dhan. Dadka run ay u qaadanaya. Marka maxaa dhac ciilay u qabtaa idin furinkaas dhacay, waxaasay ka xanaaqsan tahay. Marka furiin dhaco xanaaq iman karaa, ama ninka oo lagu qasbo xaaskiisa xoog iskaaga furto waa caroona. Kaasa waxaa leeyahay walaa tansu lfadla baynakum, war wanaagii marka isqabteen ha ilaabin. Maxaa dhacay? Carruurtaada hooyadood wey. Nin ma jira carruurteeda hooyadiis caynaya, ceebteeda qari, ammaan hadday kula joogteen waa ka daranta. Caaisha haakada kaanat. Qaar waxaa jira marka ninkaasoo wax kaga tegnay xataa wax ku been abuuranaya. Walidaalika Caaisha waxay ahayd may ahayn zoojkeedii difaacaysa Caaisha radi allahu canha. Nabigaa celiy wuxuu yihi assalaamu calaykum ma dhihin, wacalaykum asalaam tiri, idinka mood korkiina yahay. Maxaa dhahay? Waxay yidhahdeen nabigii qarnaa yahuud waxay leeyihiin geeriya korkaaga ahaatay, assalaamu calaykum. Waa maqashay ida calaykum asalaam tiri, waa lacnatullahi, waxnan iskugu dartay, waa xad gudubtay macnaha. Ay hal waxay yidhahdeen nabiga wuxuu cadaalad waa ka celinaya. Marka maya, Caaisha saasa dhihin, anigu calaykum aa iri bas, wacalaykum saasay ahayd. Caaisha radi allahu canha waa khiiro badneed. Walidaalika khiirada ama hinaaska dumarka jaanib oo wuxuu leeyahay oo fiican uu leeyahay hadduu xadkiis ka bixin oo xuduudda Ilahay laga xadgudbin. Gabar ninkeeda uu qayroonayso, uu masaarayso, wax wanaagsan wey. Caaisha way sheegaysa, waxay leedahay aniga dumarka kama qayroonin. Waxa cajiib ah hadal laga haya Caaisha, waxay leedahay maa qirtu, waxay tiri, calaa axadin min nisaai nabiy sal allahu alayhi wasalam, dumarka nabiga calayhi salatu salam mid aan ka maseyra aan ka hinaasa ma jirin, kamaa qirtu, waxay tiri, maa qirtu calaa Khadiija, Khadiija oo geeriyootay. Imaam Dahabi hadalka hadal tacliiq cajiib oo hadalkaas uu leeyahay. Marka waxa isweydiin Caaisha caqligeeda, dakaageeda arag. Maxaa dhacay? Kuwa la qaba hadday ay maseerkeeda ay badiso waa dimbaabaysaa. Islaamaha la isla qabo waa isku dimbaabaan xaqiiqatan. Kuwa la isla qabo aad ay iskugu dimbaabaan hadday Ilahay ka cabsanin. Berina ajirkeeda iyo xasanaadkeeda qofka midda kale ka qaadanaysaa, soonkeeda iyo salaadeeda in laga qaataa laga yaaba. Maxaa dhacay? Kiirada ku jirtay Caaisha waxay leedahay aniga kama qiiroonin dumar, kama maseyrin Khadiija. Khadiija waa dhimata. Fiiri, qof macquul. Imaam Dahabi wuxuu yidhi haddii wax laga qiiroonayo waxay ahayd in laga qiiroodo kuwa kula joogo, in laga qiiroodo. Maxaa dhacay? Taas ay ka qiiroonayso Caaisha, nabiga alayhi salatu salam markuu Khadiijo saaxiibadeeda wax siiyo, nabigu u sheeg sheego, waa ka maseeraysa. Qaar dadka waa laga yaaba dadka qaarkood u fasiraan waxay u maseerayn gabar yara ahayd. Ma aha, ma aha.
Gabar yar xataa maseerka waa ku jiraa, macnaha waa isla weyneyd Caaisha, kibriyaa ma ku jirin. Walidaalika kaanuu yazuuruuna, waa tagayeen. Bilcagsi gabdhaha mu'minaadka kale Caaisha waa ka qayrooda, waa ka maseereen, ilaa ay Faadima ay u sheegeen, ay yidheen aabbaha u sheeg xaqeena haska ilaaliya yihiin nabigay ku leeyihin alayhi salatu salam. Iyaga waa kala cabsadeen nabiga inay saas yidhahan, laakiin aabbaha u sheeg yihiin Caaisha uu aad u badan yahay. Nabiga alayhi salatu salaam wax xukun khilaafsan ma sameynaynin oo habeen qof leed habeen kale ma seexanaynin, laakiin maalintii qayluulada iyo inuu qofku meel ku qaato xaq uu leeyahay, sharciga waa u baneeyey. Gurigu rabo qayluulu ku qaadan karaa, laakiin jiifka habeenka la rabaa in la sima keliya. Wax la simaayo dadka ma kala yaqaanaan, dadka waxay u malayaan bimiliim iyo saacad inay tahay. Walidalika kaas waa la diiday. Qur-aanka wuxuu leeyahay walan tastadiicu an tacdiluu. Taas waa tan cadaalad lama samayn karo. Haddaa gurigan 4 saac joogto, guriga kale 4 saac joog. Haddaa gurigan 1 saac fadhida, kan kale 1 saac fadhiyo, kaasna lama samayn karo. Walan tastadiicu, taas waa qur-aanka noo sheegay, maada awooda taas. Marka Caaisha radi allahu canha waxay leedahay halkan, waxay ku leedahay Khadiija, Imaam Dahabi hadalkiisa kasoo guri, wuxuu leeyahay wa hada min acjaba shay, waxaa lala yaabo Caaisha an tagaara radia allahu canha min imra'atin cajuuz, islaan waayeel ah oo haddana maatat tuwufiyat qabla an tatasawaj weli. Fiiri, Khadiijada waa ka maseeray leedahay, islaan da ay ahayd, gabar yar waa gabdhaha yar maseerka waa lagu ogyahay, gabdha yar maseerku badan yahay, inkastoo maseerka loo wada siman yahay oo islaan weyn oo maseer arkay laftigeeda, laakiin maseerka cawaamil kaalmeynaysaa jirta, cawaamil da'da kamid ah. Ko Imaam Dahabi wuxuu yidhi, haddana wuxuu yidhi cajuus wey, da wey Khadiijada ay ka maseeraysa, lama tuwufiyat, maba la noolabo oo hadda qof arkaysa maalin kasta kasoo horbaxaysa maaha. Saddex wuxuu yidhi tasawujat qablaha, Caaisha intaa la guursanin ay ahayd Khadiijo. Khadiijo markay guursatay kabacdaa la guursaday, xataa iskuma soo gaarin oo hal oo darro isla ma naqanin oo qof dad isla qabo ma naqanin. Macnaha ujeeda bicaisha wuxuu ku leey bimadiidin uma yaxmiiha Allahu, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku abuuray qiiro ah inay Khadiijo le fiirsato, laakiin ka saar uu yidhi uma yaxmiiha Allahu min alghiirati min ciddati nisaa yushaariknaha, dumarka kale oo gadaasheeda laga guursanayo oo iyada la shirkaynayo ay og tahay habeen inuu nabiga ka aadayo xagga calayhi salatu wasalaam, Ilahay kuwaas waa ka dabool. Maxaa dhacay? Caaisha xaqay jecleed, ma dhehayso naag kale ay la guursa. Gabdha waxaa jiro bimujarad ninka naag uu guursado furka tuuraya, kibir meel ila taagan yihin, waxay ku leeyihin ma anaa lela guursaday, wallahi saasay leeyihin, walidaalika kibiraa ku jiro. Caaisha saas ma ahayn. Caaisha waa ka maseeraysa hore Imaam Dahabi, Khadiijo oo cajuusa oo dhimatay oo horteed la guursaday ayay ka maseertay, laakiin Ilaahay wuxuu ka daboolay inay xaq ay ku dhicin, xaq daro nabiga dhihi maxaa ila aroosaysaa ma ku qabsan nabiga calayhi salatu wasalaam, mase anigoo gabar yar oo da'daas ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam Caaisha markuu dhimanayay, nabiga calayhi salatu wasalaam markay uu ka geeriyoonayay, nabiga geeriyoonayay, Caaisha 18 sana jirtay, 18 sana, 18 jir ay ahayd aa nabiga ka geeriyooday. Unduru, qof weyn ma aha. Idan hadalkaas waxay ahayd marka inay tiri anigoo da'dan ah oo gabar yar ah ma ila guursanaysaa, ma dhihin. Dadna iyadoo islaam weyn lala guursaday waxay leedahay anu maa lala guursan kara, anuu reer hebel ah, anuu heblaay ah, ay iyadoo yar oo inala guursan kara horta xisaabta ku darinba. Walidaalika Imaam Dahabi wuxuu yihi yaxmiha Allahu, Ilahay ka badbaadi. Walidaalika kayrada mamnuun saas wey. Ninka markuu naag kula guursado xaqaaga ma kasoo baxay mase ma kasoo bixin, qabso. Hadduu gabadha islaanta cusub, nimanka waxay islaanta cusub ay u bataan qaarkood lagu eedeey soo ma, hadduu saas sameeyo waxaa leeyahay xaq ule walaalo, xaqayga ma gudi karta, ifur, xaqa u leedahay xaqiisa. Tan dambena waxaa la rabaa inay tidhaahd ninka kasoo tag oo kula shardiso. Billah caleyk, ninaa oday ii sheekay wuxuu ku leeyahay gabaraan islaam baa shukaasaday, xaasaan leeyahay, waxaan iru yiri gabar yahay waxaan rabaa inaan ku guursado oo diinta islaamka kugu guursado. Waxay tiri hal waxay u guursan kartaa maxaa weye, xaaskaaga soo fur, isoo kaleer gaarey, tiri kaleer iska soo dhig. Ninka diin hada wallahi ninkaas hadda xataa niman waa jiraan maqlaayo oo xaaskoo soo furayo waa jiraan, waa la helaya, laakiin waxaad ogaataa kan saas soo sameeyey beri adna adoo ku kaleer garayna naftigaa kaleeraa naqanaysaa ugu. Maxaa aljazaau min jinsi alcamal wey. Balse gabdhaha oo gabdho badana la arkay, waa wax la koobi kara, tajribada wax cajiibay leedahay. Gabdho badan oo la furay, nimankood waa fureen. Maxay ku fureen? Ninka odageeda nin la guursaday, markuu la guursadaba furina bilaawday habeenkii ugu horreysay. Waxay tiri ninkaan ma aan caawa xirgiis kuma jiraay. Odayaashii iyo qaraabadii dadka isku yimaadeen, hala fura la yiri. Marka dambe waxaa la yiri gabadha madaxa loo dejiye, hala furo, waa la furay. Billahi caleyk, wax la arko waa koob ma ah, laba ma ah. Ilaahay wuxuu u qadar nin laba naag qabay guursatay, laba naag tii saddexaad ay ku naqatay. Maxaa dhacay?
Ilaahay yaa ka gooyey. Maxaa dhacay? Kibriyaaga wey, isla weyniga ahayd. Aniga maa la guursan karaa? Ilaahay waxaa ilahay mudabir asaa xukumo. Laba laba miday ka daba gashay, idaa laba kii saddexaad ay noqotay goorme? Laakiin bacda 4 siniin, 2 sano, 3 sano kadib. Maxaa dhacay? Kibirkii dhahays anamaa la guursan karaa laga jaray, laakiin idin mis ogo. Walidaalika qofka xaq fiiri, Caaisha kuma qabsan nabiga calayhi salatu salam maxaa wuxuu guursaday. Taas waa tan la rabo wax lagu guursanayo, tan waa tan la rabo diin wey. Ani ma dhahaya la guursado naagaha la guursado, islaamo kale la guursado, ma wado aniga, laakiin hadday dhacdo waa ina diinta la fiiriya oo diinta taasoo kale saas lagu dhagda. Caaisha makaanadeeda saasay ahayd. Marka taas waa inaan kaga faa'iidaysana. Xalaqada kale insha Allah oo 14aad ayaa iyadan waxaan kaga hadlaynaa makaanada iyo asxaabta ay ka lahayd. Maxaa yeelay qofka bii'ada ku nool yahay naftigeeda inuu raadino. Nabiga gurigiisa saasay ku ahayd, Caaisha asxaabtasay ku ahayd, taabiciisay ku ahayd, cahdi Abibakar say ahayd. Inaan ka faa'iidaysano say ula dhaqmaysay iyo maxaan ka faa'iidaysanayna aan ka hadlayna xalqadan xigta. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum.